Waxay tiri, ninkan si kedisaan isku baranne. Barashadeennii markay ka soo wareegatay hal maalin wuu isoo doontay. Soo doonashadii uu isoo doontay waxaa ku xigtay inuu yiri maalinka ku xigta waa wada aqalgelaynaa. Lama sheekaysan, isbuuc ma aqaani, waa la aqalgalay. Waxay tiri, guri wuxuu ii dhigay indha daraandar ah, aroos wuxuu ii dhigay aanba gabar aniga ila mid ah oo gayaankayga ah aanan loo dhigin. Laakiin markii aan aqal galnay waxaan kala kulmay arrin mucjiso igu noqotay, wuxuuna iga dalbaday arrin maskaxdayda ka weynaatay. Ilaa 2 sanana aniga iyo asagoo hal meel iskula nool waxaan ahaa gabar. Bal aan isla aragno qisadan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirtay janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Muuqaalkan waxaan u malaynaya inuu idinka soo daahi doono 2 saac ama 1 saac iyo bar, midaasuu idin soo gaaraa. Islaantii cajuusay noqotayee ku raali noqda haddii ay soo daahday. Qisada maanta idiin wado haddii aan u gudagalo, qisadan waa qiso aan rabo in gabdho badan aragtidooda aan arko. Haddii sheekadan oo kale Ilaahay kuguma keenay ay kugu dhacdo, sabar ilaa heerka gabadhan oo kale ay sabartay ma sabri laheed? Runta iisoo sheeg. Waa sabri lahaayey, Ilaahay iisoo qorin. Haddaa Soomaali tahay dhiig kululaa kugu jira, waa ku aqaan hilfaha aa inta u qaadid ninka aa taariikh u dhigi laheyd. Qisadan waxay ku dhacday gabar lagu magacaabo Laara, waxa ayna ka dhacday wadanka Urdun. Gabadhan waxay jirtay ay qisadu ku dhacday ee Laara 26 sano. Waxay la nooleed hooyadeed, walaalaheed iyo aabaheed. Sidoo kalena waxay ahayd gabar wax baratay oo ilaa iyo heer jaamacadeed laga bixiyey. Soo Laara waxaa kasoo daahay guurkii. Guurkii markuu kasoo daahay oo la yaaban yaho lisleeyahay hadde gabadhii wax naga soo doonto, naga aqal geysto, mustaqbal ka dhigto, maba soo socdaan isee camal. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah, Carabta waa idiin sheegay, ay hooyo Soomaaliyeed maba suubaysa saase, gabdhahooda intay u labisaan oo si qurux badan ugu labisaan ee waxay geeyaan meelasha moolalkay geeyaan, si ay markaas bal usoo aragto gabadhu, uu uga soo helo, usoo arko wiil ama nin oo markaas kabacdi gabadhii uu usoo raadsado, maadaama gabdhahoodu iska maqbiyo yihiin. Kabacdi sida caadada u aheedba, maalin maalmaha kamida ayaa marka waxaa dhacday Laaro iyo hooyadeed ah waxay isku raaceen meel mool ah. Gabadhiioo si qurux badan u labisatayoo hooyadeed inay lasoo shoobin garaysato u raacdayoo, yacni calafkeedana qalbiga uu uga taagan yaho, haddii ay nin qeyraysan meesha kusoo aragto ay leedahay ilaahayoodaas iis keentay. Waxaa dhacday waxay meeshii moolka ku jiraanoo ay ka dukaamaystaanoo ay cabaar kusoo baashaalaanoo ayagoo meel moolkii iska dhex maraayo wiil dhalinyaro ah istaajiye. Hooyadiiuu marka istaajinaa. Hooyadu markaas gabadheediioo meel fadhido oo meel ay ku cunteynayeen fadhiday kasoo kacday, waxay u socotay meel musqula. Wiilkii wuu soo orday, hooyadiiuu la istaagay. Wuxuu dha, adigoo raaliya maama, ma kula hadli karaa? Waxay tiri, haa wiilkaygiio, waa ila hadli kartaa, soo dhawow. Markaasuu wuxuu ku yiri, gabadhaas madigaa dhashe? Markaasay tiri, nacam. Laarana waa gabar sida qisada lagu sheegayo aada u qurux badan, qof bini aadan intuu soo jiidasho leeyahay soo jiidasho leh, timo dhaadheer leh, jir qurux badan leh, yacni Ilaahay subxaana watacaala uu u dhaliyey jamaal qurux badan. Kabacdi wiilkii gabadhii hooyadeedu wuxuu dhahay, hooyo, gabadhaada aaday ii soo jiidatay, maanta dhanaa idin arkaayey, koraa idinka ilaashanayey, sidee u aragtaa haddii gabadhaada aa i bartid? Hooyadii waxay ku tiri, okey, waxyar ii kaadi, meeshaanaa musqulaan u socday, waa kuu soo noqonaa. Wiilkii meeshii kama dhaqaaqina, waa nin dan lehe. Hooyadiioo bartii kusii sugay, gabadhii uma gudbin. Hooyadii wiilkii wareysatay markii ay musqushii kasoo baxday.
Waxay tiri, soo bax bal gabadhaa ag fadhiisanaynaaye. Gabadheedii ay la soo ag fadhiisatay. Wuxuu dhahay, gabadhaada maanta dhan intii moolkan aa ku jirteen oo aad socsocoteen iyo intaa fadhiisanayseen koraa idinka ilaashanaya. Hooyadii inta la yaabtee waxay tiri, hoosaan ka dhahayay tiri, aboo aboo, haddii wiilka haddaaba is aragteene goormuu gabadha isii ku dhahayo kaa dalbaay? Adii aan war kugu daaline, wiilkii wuxuu yidhi, gabadhaada waa ka helay, waayo cajabisay, waxaan rabaa inaan soo doonto oo xaaskayga ay noqoto oo mustaqbal aan ka dhigto oo aa isiisid. Lambarkoodii ay siiyeen, waxay dhaheen lambarkan waa lambarka gabadha aabaheed, waa kaasaa, gabadha waa soo dooni kartaa. Ayagoo weliba markii hore ku dhaha, hooyo haddaana baratee, hooyadu tir haddaana bartee na baratee bal sug. Mayuu yidhi, sheeko dheer iyo qajajac iyo waqti yar oo markaan soo doontoo la isiiye kabacdi aan isla qaadanayna, kabacdi inaan hore ka aqal geystaan rabaa. Adigu raqamkiyaa la siiyey. Aabbihii maalinkii ku xigaybo geesalo aad kuleelkaa lagu gooyaa camal daahana agtiisa dafanaa jooga maqli jirta. Wiilkii aabbihii soo waca, gabadhaadaas Laaro oo halkaas kusoo arkay iyadii hooyadooda isla socdaan aan rabaa inaan kaaga soo gogol fariisto oo aa isiisid, marka sidaas ogow. Aabbihii waayahow yiri, ii imaaw. Woo u yimid wiilkii, odaygii la sheekaystay. Wuxuu yidhi, gabadhan waa aan ka helay, waa i cajabisay, isbuucan hadduu dhammaadaba waxaan rabaa, isbuucina laba beriyaa ka dhiman, waa isbuuca dhammaadkiisa, waxaan rabaa gabadha inaa aqal geysto. Gabadhii waxay tiri, ninku deg deg badanaa aaba, bal sug, sidaas deg degtaa ha ii dhiibine. Aabbihii wuxuu yidhi, wan fursa noo beer darma maqli jirta gabarey, fursadda hal maray kusoo martaa, kida kidaana guur waa aa rabtay, mustaqbalaana u joogtaa, fursaddan mar kale inay kusoo marayso ma ogide, gabaryahay ninkan yuusan ku dhaafin, hadeeruu soo doontay wuu ku rabaa. Kabacdi sidiyaa gabadhii lagu siiyey. Maalin markuu ka maqnaado, maalin labaadka u imaado, wuxuu yiri, kaaliga gurigaagii soo fiirso, hal maalinaa lis yaqaan, gurigii aa ku aqalgeli laheed oo mustaqbalka aa ku bilaaba laheed kaalayoo soo fiirso. Waayahay tiri. Wiilkii raacday, guri wuxuu geeyey diyaarsanoo fargeetaa ugu yar aysan ka maqnayn. Wuxuu yidhi, Laari soo dhawow, ani waa i cajabisay, waa kaa helay, anigii adiga maalin kadib waa aqalgalaynaa, aroos meeshaad rabtidaan kuugu dhigaa, hoolkii arooska waa diyaar, gurigii waa kaasaa, fargeeta ugu yar kama maqno. Carabtuna waxay yaqaaniin gabadhu inay guriga qayb ka gadee. Wuxuu yidhi, walaa sheey ma kaa rabo, keliya inaad sawjadeedii noqotid oo mustaqbal aa ila wadaagtid basa aniga muhiim ii ah, walaa shay gurigaan ma kusoo darsanaysid. Gabadhi gurigii la dhacday, sidiiuu lacagtii meherka iyo adduunkii loogu heshiiyeyoo qaacadii ama moolkii uu xafladda arooska ugu dhigi lahaayo haddana geeyeyoo meeshii iska soo aragtayoo wax walbaba wuxuu isugu dabaridayba. Kaala arag, nin diyaarsan oo gabadhan gurigayaa ii geeye le bes ay u baahan taha. Waa aroos wuxuu u dhigay innaba khayra dabiiciyo kaala araga, hool weynin badanoo u ijaaray guriga, ayadaaba indheheeda kusoo aragtay. 2 maalinuu yaqaanay, waa 2 days. Maalin saddexaad waa uu la aqalgale. Halkan waa halkay dhooqadu ka fura doonto. Allow ninaa wax ogeynha cadaabin markii la dhahayo markaanoo kale waa wiil. Gabadhii markuu la aqalgalay habeenkii koowaadba wuxuu suubiye. Aniga barnaamijyadan oo arooska cajaa'ibka lagu arkayo markii la isla aqalgalo, ilaan gabadhu markay aroos gasho xishood waa xishooye moo, ayadoo awalba la xishoohaya, haddii fajac iyo mucjiso aw ninkii lagala kulmo war maa jira. Gabadhii markay wiilkii iyo ayadii laga kala tegay oo hooyadeed macsalaamaysay oo la yidhi haddii aroos lagama raaga lagumana raagay, bye bye, aw nin qol kaloo inta galay oo hoosta ka soo xirtay, dig owba yiriba, gabadhii la hadli maa, gurigii waa ku cusub tahay, arsee camalay tiri, kan ma caafimaad qabaa? Yaab iyo anfariidaa ka soo haray. Waxay tiri, gabaraa tahay, qof dumaraa tahay, caruusadaa tahay, waa inaa xishootide, shib iska dheh. Way u aamustay. Aamusnaantii waxay isdhehaysa hadal yuu kaa tegina, caruusadaa tahee, wax lagu keenaba ma leh. Sidii oo kale maalinkii kale gabadhii shib uu ka yahay, la hadli maa. Markay maalin saddexaad tahay oo wuxuu ku yidhi, dhegeyso, waan ku soo guursaday, yes, ciddaada si qurux badanaa kaaga soo guursaday, yes, inta aa xaqiiqada ka ogaanaysid halkaas deganaaw, Qolkaas deganaaw, anigana qolkaasaan deganaanaa, wax kale oo aan isku darsayn oo naga dhexeeyo ma lahan. Gabadhi waa yaabte, ayadoo yaaban oo waxay shoogta garala oo isle kan ma waalan yahay, ma caafimaad qabaa, nin oo majnuun ahoo aan caafimaad qabin maa guri laguu soo geliye. Waxaa dhacday inay sabarto ee istiraahdo sabar, adaaba wax xaqiiqada jirto ogaa doontidi. Ilaa ninkan waa isaga ka dalbaday, hayla hadlin, kulama hadlaayi, kalimad ha igu soo darsan, halkaas ku jira, halkaanaan ku jiraa. Kabacdi toddobadii ay sida uga baxeen, wax isbedelooyo haba yaraatee malahan. Waxaa lagu gaaray bil, wax isbedelooyo malahan. Ninkii sidii gabadhii waa dulqaadan weyse, reerkeediiyay wacday, waxay tiri: "Hooyo, meeshaan mucjiso iyo musiibaa ugu imid, nin noocaasoo albaabka suu hoosta uga soo xirta, ani asagu deris inaan nahay aamoodid aa meesha ugu imid. Hooyoy macaanto, ninkan inaan iska furaan rabaa, gurigaygu u soo noqdo." Ogow, Carabna gabar la soo furay ee haddana mar labaad nin dhedheel ku hesha ma yaqaaniin. Raggeeda Soomaaliyeeda boqorro naga dhigay haddaan gabdha nahee. Hooyada waxay tiri: "Maandhe, waxaan kuu sheegaa, ninkaaga u sabar, haddeeraa mid garoob ah oo ilmo haysata ee ii joogtaa, mid kalena culeyskeeda ma qaadi karo. Ninkaaga inta weji kale uu kaala imaanayo dul qaado, u sabar." Waayahay tiri, ilaan meelay u noqoto gabadhi ma lehe. Habartii dhashaba hadday tiraha ii imaan adigoo garooba, gabar bil lagu soo furo ma rabee. Gurigeedii iska fadhiisatay. Kabacdii waxay ku fakartay in sodohdeed oo wiilka dhashay, wiilka hooyadiis, inay u dacwooto. Wiilka hooyadiis iyo ayada isku laynay degan yihiin, hal dabaqay degan yihiin, ayagaa koreeyo, wiilka hooyadiisaa hooseysa. Hooyadii u degat subax subaxyada ka mid ah, waxay tiri: "Hooyo, xaqiiqada inaa ogaatay muhiim waa. Hooyo, ninkan saas iyo saasaan ku arkay. Ani gabar mustaqbal rabto, hooyo inay noqoto rabto, nolol rabto aa ahay. Ani ninkan uma soo guursan dhaqanka noocaana, see waayo?" Hooyadii waxay tiri: "Hooyo, xal wuu iska imaan doonaaye, iska sug. Gabadhaydiyey, xal wuu imaan doonaaye, iska sug." Waa iska soo baxday iyadoo yaaban oo xalka habartan ay sheegaysana sugayda. Kabacdi gurigeedii ay soo kortay, iyadoo maalin maalmaha ka mid ah, ar adduunka waxaan lagu arkayn maleh, gurigii iska joogto waxaa la keenay sawiradii arooska ay galeen oo meesha footada ay ku galeen oo ama xadiiqooyin ay ku galeenoo adigu warqad ahaan laga soo dhigayoo guryaha ay ku dhejistaan. Marka aa la keenay, yaa keenayo? Wiilka walaashiis. Gabadhii oo sawiradii wado oo wejigeeda ay cabsi iyo tawatur ay ka muuqato aa u imaatay. "Maxaa kugu dhacay?" ee tiri. Markaase waxay tiri: "Laaro, waxbaan rabaa, gabar walaashay oo kalaa tahay, inaan kuu sheego oo xaqiiqada aa ogaatid. Waxaa ku sugan tahana waa ogahay, hooyada inaa u imaato iska sabar lagu yirina waa ogahay. Runta anigaa farta kaa saaraye, runta dhabdheeh." Hayay tiri. Waxay tiri: "Walaalkay gabaray xiriir lahaayeen, dhowr sano ay cilaaqaad jacayl labadooduba lahaayeen. Waa uu doontay, faraantigelis aa labadooda dhex marayoo macnaha waa isdoonteen. Maalin maalmaha ka mid ay isku xanaaqeen. Ayagoo isku xanaaqsan aa ninkan aniga ila dhashay gabadhii aadoo u jeclaaye, si uu uga aarguto wuxuu maalinkaas ugu hanjabay, maadaama ay diiday oo inay la aqalgasho diiday oo ay iskhilaafeen, in sida ugu dhaqsiyaha badan uu tusi doono inuu gabar qurux badan soo guursado. Walaalkay maalinkaas kabacdi gabar uu raaditaan u galay, adigaa calafkiisa soo noqota, adiguu kusoo helay. Marka Laaro, intiqaam wax la dhaho ama aargoorsi, si uu gabadhaas yacni uu uga aargoosto oo saaxiibadiis ex uga aargoosto, uu adig kuu soo guursaday. Nolosha dhabta ee xaqiiqadana saas waaye. Wuxuu nolol kuula wadaagi waaye, uu kaaga aamusan yahay, uu keligiis qol u degan yahay oo qolkaas hoosta uga soo xirto, saas waaye. Qalbigiisa gabadhaasaa degan, haddana waa ay heshiiyeen, waana ay isguursan rabaan, ogow." Saas miyahay tir waaya. Gabadhi Laari aheyd murug aa u bilaabatay. Ninkii waa ay ka heshay, waa ninkeedii xalaasha u ah, meeshaanuu naa kaluu jecelyaha loogu sheegay. Waxay tiri: "Saa jeceshaa haddaadi weysid, saa ka badi weysaa la suubiyaa. Guriga hooyadaa uma laabi kartid, oo hooyadaa waxay ku tiri adoo garooba iima soo noqon kartid. Calal aqali Maadaama gabar waxbarta a ahayd, waxbarashadaadii haddaa sii kordhisatid oo noloshan tujaarada aa ku jirtid aa ka faa'iidaysatid, ka waranay ku fakartay. Duuqdiya u tagtay, waxay tiri: "Xaqiiqada dhan hooyo ani waa ogaha, inaad afkaaga soo karin oo aa wax ii sheegi weysana waa ku fahmay, laakiin wax walboo jira waa ogahay. Hooyoy macaantoy, aniga faamilkayga uma noqon karo, hooyaday ma rabta gabar garooba inay guriga kusii noqoto. Maxaa xal ah? Wiilkaaga waa inaa la hadashid." Waxay tiri: "Ilaan ma dhigi karta, ma ogtahay ninkan maadaama uusan irabin waxbarasho iga bixi." Maamadiyaaba soo booday, waxay tiri: "Gabadhaydii, meeshaada isaga noolow, waxbarashadaadii sii wado, maadaama aad rajo iyo himilo laheyd, si aad biri u shaqaysatid oo gabar isku filan u noqoto." Waayahay tiri. Waxbarashadeedii jaamacad haddana markale gasho oo master ay gashayoo inay waxbarashadii sii kordhisata, macnaha sidii waxbarasho ku gashay. Ninkii mar ay waxbarashadeedii sida ku wadato bil camal, adigu bil 2 bil ay kasoo wareegatay, waaba aroos, waaba hee aroos. Gabadhii ninkeedii gabadhii uu jeclaa uu la aqalgalay, tanina meeshaanay iska degantaha. Gabadhii waagaa ku baryey, waa naxday, murug iyo waxaa u bilowday isla hadal iyo shoog iyo isku buuq. Laakiin waxay isku qancday, maadaama dantu sida ku qasbaydo, meelay u laabatan aysan lahayn, inay noloshan ku sabarto, wacyiga jirana ay qaadato oo ay aqbasho. Waxbarashadeeday sii wadato, ma danaydo, isagii uma imaado, gabadhi kalow la aqalgalay, arooskii iyo adduunyadeedii faamilkii oo dhan waa ka qayb galeen. Ayadu maalinkaas maalin murug badanay u ahayd. Gabadhii markii la aqalgalay, iyaduna waxbarashadeedii iska wadato, gabadhii uur ay yeelatay. Laara waxaa usii bilaabatay murug kale. Uurkii 9 bil markay kasoo wareegatay, gabadhii habeen habeenada kamid ahay foolatay. Guriga ay gabadhan degan tahay gabadha kale guriga la dejiyay wax iskuma jiraan, oo waa laga ogyahay bii'ada ay markaas degan yihiin ama meesha xaafadda ay degan yihiin. Gabadhii markay dhashay, Ilaahay wax walbo waa awoodaaye, waana qafuur raxiim, qof dulmi laga gelaayana waa u jeedaaye, gabadhii waa ay umul raacatay la jeclaa. Ninkii murug aa u bilaabatay. Hooyadii asaga dhashay canugtii yareeday soo qaadatay, gabaray ku umushay oo ay ku umul raacatay. Gabadhii ay soo qaadatay, gurigeeday ku haysay. 2 beri markay haysay oo tacsidii la laabay oo wiilkii loo tacsiyeeyey, wiilkii wuxuu kusoo aruuray Laara qabay qolkiisii inuu kusoo laabto, albaabkan 24 saac uu xiran yahay. Hooyadiis albaabkay u garaacdaa, wuxuu yidhahdaa: "Agtayda sooma istaagi karta." Canugtii u dhalatay waa uu nac, waa karaasada, saaxiibtiisii uu jeclaa aaba ayada darteed u dhimatuuba taagan yahay. Dooqdiyaa maalin maalmaha kamida gabadhii Laareheed u timid. Waxay tiri: "Gabadhaydiyey." Gabadhii dhabta u saartay. Waxay tiri: "Hooy, dhabta ha ii saaray gabadhaan yartaa, ma rabo inaan karaahsado, oqdad inay gasho ma rabo, saqiirtan dambi igama gelin, laakiin ha ii keenin, iga wad." Waxay tiri: "Qabo horta." Waa ay qabatay, Ilaahay raxmadu u geliyey. Waxay tiri: "Inaa korisidaan rabaa, adi magac u bixisid." Waa ay diiday. Waxay tiri: "Anigu ma dhalin, ninkaygiyaana gabadhaan hooyadeed darteed ku waayey, mustaqbal la'aana meeshaan ahay." Waxay tiri: "Hooyo, qofkii sabraa guulaystee, gabadhaan korso, gelinka aa wax baranaysid anigaa haynaayo, gelinka kalena adigu hayso, gabar aad dhashay oo kalena ka dhig, maadaama ninkaaga uu dhalay." Gabadhii waxay tiri: "Lacalla inay ii noqoto tii mustaqbalka ee aan ficileeda, waa aan korsanaa." Gabadhiiya korsatay. Waxay bilowday inay saqiirtii yareed ee sabigaaheed ay koriso, maadaama hooyadeed ay umul raacatay. Ayadoo gabadhii korinaysa aan ninkii wuxuu bilaabay, maadaama cuntay gurigii ku karsanay, awal cuntada reerkay la cuni jirtay, hadda canug yaray haysataa, inay keligeed cunto karsatay bilowday. Ninkii waxay bilowday inay albaabkii u gargaraacdo, waa soo jeedii soo maaha, inay albaabkii u gargaraacdo, inay cuno tiraahdo cun, murugta inay ka khafiifiso. Isagii wuxuu bilaabay gabadhii inuu la sheesheekaysto, inuu isku furfuro. Dhowr bil markay kasoo wareegatay, canugtiisii xataa wuxuu bilaabay inuu xambaaro, laabta geliyo. Awal ma xambaari jirin, agteeda ma tegi jirin. Maalin wuxuu maqla marka Laaro gabadhii uu wacaysoo ciyaarsiinaysa, markaasuu dhaa: "Magac qof u bixiye xataa ma aqaaniye, yaa u bixiyey?" Waxay tiri: "Anaa u bixiyey, Jasiima miyaa wax saas camal ah aa loo bixiyey." Kabacdi ninkii Ilaahay wuxuu damac ka geliyey xaaskiisii. Maalin maalmaha ka mid ah, gabadhii ayadoo faraxsan oo isla ninkaagii waa kusoo jeclaanooyaa, Ilaaha qalbigiisii kuu soo duway, ayadoo guriga joogta ay waxay maqashay alalaas hoos ka yeeraaya. Kabacdi gabar dumaashideedaa u wacday, saa ayadiyaaba aroos kale in loo dhiga la go'aansaday. Gabadhi waa la waday, mar kale aa bidaaya iyo kow aroos cusub loo dhigay, meeshii lagu raaligeliyey, lagu sabarsiiyey. Kabacdina ninkeedii ay sidii kow iskula aqalgaleen.
Oo nolol ugu bilaabatay, canugtii yareedna ayadaa korsatay. Qisadan waxay ka dhacday Urdun. Abbaay indhaweyn, haddii sheekadan Ilaahay kuguma keenee ay kugu dhacdo, heerkaas sabarba kaa gaari lahaa. Ninkii dhan ee mustaqbal ahaan kuu soo guursaday hadduu aargoorsi gabar uu jeclaa uu adiga kaaga yacni uu cadow jibin camal kuu guursaday, uu taariikhdaasoo kale kuu dhigay, meesha ma u soo fadhi weynaa laheed? Runta soo sheeg, qaybta commentiga iska soo muujiya. Gabdhaha aa laga rabaa maanta ilaa heerkaas ma sabri laheed? Anigu u malaymaayo sabarka heerkaas gaar inaan lahaa lahaa. Kabtaada Allaha gabeen, waxaan dhihi lahaa hore ii dhaaf balaayo, waxay naagi dhashoo ka dhimata ha korida hadda kadibay inta yacni annaga waa is ognaa Soomaaliyaana. Gabadhaas sabar meelay ka gaartay, gurigay ku sabraysay, waxbarashadeedii iska sii wadatay, waxbarashadii yacni ilaa iyo jaamacadeedii sii kordhisatay, canugtii gabadhii dhimatay ay dhashay korisay, ninkii u dulqaadatay, gurigay iskaga sii nooleed, cidiya ku sii jirta. Laakiin waxaa ogaataa duruufaha noloshu wax kastay ku badayaan, cashiro badan ay kuu dhigayaan, waxaadan ahaynay kaa dhigayaan. Dantaada maqaar ayaa loogu seexdaa ay Soomaalidu tiraa. Danta iyo duruuftana meel aadan isku quurin ay ku dhigtaa. Adduunkana waxaan lagu arkayni male. Gabadhaas hadda qisadeeda waxay soo bandhigtaa iyadoo xaamilo ah oo rajeynaysa inay ubadkeedii ayadu jirkeeda ka soo go'ay dhabta saarato, canugtiina ayadaa korsatay. Soojkeygina hadda wuxuu ii jecel yahay tirse khayra dabiiciya, sabarkeedii ayna halkaas ku gaartay. Ma waxaan dhihi karnaa waa damiir xumo? Ma waxaan dhihi karnaa waa mid duruuftu meesha dhigtay? Ma waxaan dhihi karnaa waa gabar gaariyada hoo sabartay? Qaybta commentiga igula soo wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.